Kii Isaaq wey.
Ma suldaanka Isaaq baa?
Suldaanka guud ee Isaaq weeye.
Haa.
Suldaanka guud ee Isaaq weeye.
Sida inay suldaanka
Oo ma waxaa dhalay odaygii yaraayee dhiman jiray miyaa dhalay?
Odaygii waraabaa dhalay Cali Waraabe.
Haa, odaygii baa dhalay.
Ah, Waraabe wiilkiisa walle wax la diidi kara maaha.
Odayga Waraabaa la oran jiray.
Waraabe maaha, Waraabe suldaan maaha.
Macalin Waraabe maxaa odaygii maaha odayga waxaa la oran jiray Suldaan Siciid baan u malaynaya.
Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdi waxaa la yidhahdaa ina Suldaan Maxamed, ina Suldaan Cabdulqaadir baa la yidhahdaa.
Ya.
Waa suldaankii
Odayga suldaankii Ciidagale ee suldaankii Garxajis ee Isaaq soo maaha, ee sandanada Isaaq ee koowaad soo maaha?
Dee haa, Suldaan Maxamed baa loo jiray wiilkan aabihii kii waagi dhaweyn dhiban jiray.
Ee odaygii
Suldaan Cabdiqaadir odaygii Soomaali, odaygii haa, Suldaan Cabdiqaadir odaygii dhiman jiray waay wiilkiisa weeyaan.
Suldaan Daauud buu yidhi garaadku saaka. Daauudow buu ku yidhi, magacaas ku sheegay.
Ayuu buu
Dee isaga Daauud baa la yidhahdaa.
Markii hore Magaciisa ma yaqaano.
Ayuub miyuu yidhi?
Suldaan Daauud baa la yidhaahdaa.
Ah, waa garta.
Ina Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir baa
War salaamu calaykum.
Yani waxa weeye buur madow haddaad nabadda qaadan weydid daftada lagaa laadaya, ma garatay?
la
Baasha fahma shaxda la tuuray.
I don't know, ama dabada ha ka laada ama madaxa ha ka laada, annaga nooma taalle. Ee suldaankani waa suldaankii guud ee Isaaqu. Wiilkani dhimbiisha gacanta loo saarayna miduu xambaari karayo miisaankeeda leeyahayna maaha wiilkani.
Waana Ciidagale soo maaha? Waa Ciidagale.
Waa Ciidagale. Waa ka Jaabir daba ordaye, ina Jaambir daba ordaye, ee kii kale daba ordaye, waa Ciidagale. Laakiin waxa weeyaan Islaam iyo Soomaali iyo adduunku inaanu nabadgelyo rabno, aanaan duulaan ku ahayn guryahoodii ay kuwayaga ku duulaan ku yihiin. Markhaati Ilahay ka hada oga Absamow soo ergeydin ma ahayn, waa joognaaye maqla inaanaan duulaan ku ahayn. Waa inta sawirkaa bixinaysaa wata, waa sida waa idinka baxa.
Caqliga ma galaa mise?
Waa ku soco walaal, ku soco.
Asalaamu calaykum asxaabta, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin bareer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan ba aad iyo aad baan idin salaamaya. Weli horta waxaa weeye horta garaadka guud Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah waxa weeye maanta wuxuu dunida tusay, dunida wuxuu tusay iyo ummadda Soomaaliyeedba cidda gardaran, cidda nabad laga la'yahay, cidda gurigaaga fadhiiso laga la'yahay, cidda ismood dardhaafka wadda ama ismoodsiiska ishilmaamsiiska wadda. Si ahaanteedana waxa marka ama nabad laga hadlaya ama masiir laga hadlayo, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in xaqiiqada ama waaqici la noqdo. Waxa marka uu masiir yahay waa in waaqici la noqdo. Nimankan horta waxayna dhex mareen ee Isaaq waaqici maaha, xaqiiqadana way og yihiin, laakiin way isdhaafsiinayaan, way isdiidsiinayaan. Mase sii wadi karaan ay oo meel fog lama sii gaari karto isdiidsiintaas. Hase ahaatee hadalka garaadku maanta wuxuu yahay qasnadaha haraatiya wuxuunbaa kasoo qubane. Maanta gardhigashana wuu ahaa, ismuujinna wuu ahaa, laba dowladood oo wada hadlayana wuu ahaa, goodina waa ku jirta. War anigu kaaga uma socdo, anigoo dowlada oo jiritaankayga iyo dowladnimadeyda iyo systemkaygu duulaan kuguma aha. Halkaa maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay awood nin gorgortami kara, garbo isku hadlaynaya, awood leh kule war anigu dee kuma soo socdo, laakiin haddii aad nabadda diidid dee way noqonaysaa. Ee adigu Soomaali horteedaan ka caddaynaya inaana awoodeydaas iyo ciidankaygaas aanan anigu adiga kugu soo weerarayn kuguna soo socone, adigu ma ka caddayn kartaa? Waxaa ku jira hadalkaasi waa hadal aada u mug weyn bilxaqiiqa, oo haddeer haddaynu dabacno kulligeen inaynu sharaxno waagu inooga baryayo. Waa hadal awoodi ku dhex jirto, waa hadal raganimo ku jirto, waa hadal ismuujini ku jirto. Macnihii waxa aad tahay waaqici ah, hadal waaqica wey, waa hadal halkiisa loogu tago oo aan biyo kama dhibcaana. Taasi waa taa. Nimankan, ninkani waa suldaankii guud ee Isaaq.
Waa sandanada ugu weyn, ugu faca weyn ee Isaaq leeyahay, reer Sheekh Isxaaq waxa ku abtirsada ay leeyihiin wey. Okay, suldaanku marka Suldaan Ayuub miyuu ahaa magaciisi? Garaadku Ayuub buu ku wacay Daauud. Waa waaqici. Wuxuu waaqici ku yahay meesha waxbaa isdiidan oo aynu waxaan rabnaa inaan hal wax aan idin tusaaleeyo. Nimankii Puntland iyo ninkii la oran jiray maxaan ku dhahay sheegay iyo Buur Madow, wixii maantii dhaweyto halkan lagu dhoobdhoobay ee isdhaafsiintii dardhaafkii maantii dhaweyto dhacay, suldaanku wuxuu u arkay in ay tahay waxba kama jiraan iyo waxaan soconaynin iyo wax aan waaqici ahayn, laakiin ay tahay runta in laga baadiyo, in runta la wajaho, runta in la wajaho. Meesha bamku uu ka qarxay absolutely maba ahaba xaggeena, ee waxa weeye ninkii la oran jiray Buur Madow inuu sida fiinta u qayliyey soomaad arag. Maxaa keenay? Waxaa keenay wixii isagu uu dhoobdhoobayey baalaad lagu dhufto. Already waxaa soo baxday sandanadii guud, labadii sandane ee guud oo wada hadlay iyo Buur Madow oo cidla soo istaagay iyo wixii isagu waday. Sidaa daraaddeed waxaa meesha ka baxday oo keentay, maxaan ku dhahay ii sheegay, in dhammaan wixii wax waday oo iska dhan barnaamijkii hore oo Buur Madow ugu horreeyey in ay aada u qayliyaan. Waxaa keenay waxa weeye heshiiskii madhalayska ahaa ee aan waaqiciga ahayn ee dardhaafka ahaa ee aan u soconin ee aan siyaasadda labada dhinac midna bayska aan bayska ahayn, ee midna aan bayskiisa fadhin, ee dhinacanna aan waxba aan uga soo go'aynin, dhinacanna aanay waxba uga soo go'aynin, ee hawaawiridka ahayd. Suldaanku wuxuu ka doorbiday sida saxda ah inuu waaqiciga wajaho, waana ta ay tegayso. Su-aasha marka haddaba isweydiinta mudan waxa weeye, suldaanku ma qaadi karaa nabadgelyadan, ma xambaari karaa uu maanta sheegay? Suldaanku ma cid baa kula socota? Suldaanku ma waxaa jira xidhiidh aanay ogeyn nimanka, maxaan ku dhahay, laga qariyey nimankan u badan beesha Habar Jeclo ee hadda qayliyey ee uu Buurmadow hogaaminayo? Ma xidhiidh aanay ogeyn baa jira oo ka dhexeeya sandanada guud iyo sandanada guud ama maxaan ku dhahay sheegay sandanada guud ee Isaaq iyo Somaliland, Ciro, ninkan Ciro la yiraahdo ee maxaan ku dhahay sheegay maamulka hogaaminaya? Xidhiidh ma waxaa jira ama aragti laga qariyey beesha tan hubkii laga dhigay ee Habar Jeclo? Ma xidhiidh waxaa jira ka dhexeeya labadaas oo laga qariyey oo lagu wajahayo sidii nabad looga heli lahaa deegaanadaas Khaatumo iyo ay nabad u heli lahaayeen dadkaas, maxaan ku dhahay sheegay, laba maamuloo walaala'ana loo noqon lahaa oo isdhinac yaalla oo Soomaaliyeed? Marka sidaa daraaddeed meesha waxaa ka baxday ninkii la oran jiray wuxuu arkay inuu cidlo taagan yahay oo cidlo fadhiyo. Xidhiidhkaasina waa jira. Suldaankanu nabadda wuu qaadi karaa, wuuna geynayaa, nabaddaana wuu qaadayaa. Waadna ogaan doontaan, warar dambena waa soo bixi doonaan. Halkaas markay marayso wixii wara iyo maxaan ku dhahay sheegay iyo aan kusii soconno.
Haa, waa mahadsantahay in adeer, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaa xaqiiqo ah
Gooja Cadde soo qaba, Gooja Cadde waa soo qaba waay aniga.
May requestiga kuma jiro, mindhaabiisa wuu shaqaynaya miyaa, ma garanayo. Waxaa horta xaqiiqo ah, absolutely oo xaqiiqo ah, maamulka Waqooyi Galbeed in uu Muqdisho u socdo, inuu Muqdisho u socdo ayaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah. Okay, su-aasha aanan weli jawaab u hayn anigu, markii Ciro la dooranayay lacagtii lagu doortay horta koonfur bay ka timid, Xasan Sheekh bay ka timid iyo ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle, ina Cumar Geelle oo ka cararaya MOU-da, Xasan Sheekh oo Etoobiya ka cararaya ayaa lacagta bixiyey uu ninkan horta kusoo noqday. Iyo wax alla wixii qayle iyo qoob ahaa Ee social mediada ina qaatay iyo daadkii heesaha ee soo rogmaday iyo waxaan ku iri hoogii iyo bi'ii socday, qarash fan ah oo socday buu ahaa. Laisugu tegay horta, waa la isugu tegay. Waayahay, muxuu iibsaday marka? Firdhiya naftigiisu qoob iyo qayladaa dhinac buu kaga jiray, oo waa kii diiday dagaal in la qaado, oo annaga naftigayga lugaha nala qabtay, oo qorshaha naftigiisu in la soo saaro odaygan bidaarta leh ee Xasan Sheikh ee wuu la galay. Isagu dhinacan lama gelin, laakiin dhinacan Xasan Sheikh in dagaalka laga joojiyo oo ninkan uu soo baxo si MOU-gaasi ay u baaba'do, qorshahaas waa kala socday. Waxbaa la kala iibsaday marka. Xasan Sheikh wuxuu iibsaday in Etoobiya laga reebo, wadankana uu awoodiisa gacantiisa ugu soo noqoto. Inuu Cumar Geele wuxuu iibsaday inaan dekatiisa jaalanji garaysa laga furin Saylac iyo meelaha u dhow, oo aan baahida Etoobiya lala qaybsan, uu 70% isagu hadda handal gareeyo. Firdhiya wuxuu iibsaday in SSC Qaatumo legitimatigeeda iyo dhaqaalaheeda bannaanka loo soo dhigo. Su-aasha aan ilaa hadda aan rabo inaan ogaado waxay tahay, Cira muxuu iibsaday marka? Fiiri, Cira muxuu iibsaday? Cira hadday jawaabtu tahay wuxuu iibsaday inuu electionkan ku soo noqdo, waayahay, go'itaankii ma sii wadi karayaa? Jawaabtu waa maya. Waayo, waxaad aragtaa hadda in Taiwan tii ugu badnayd ee ciidamada u tababari jirtay, ee waxaan ku eri hubka ee siin jirtay, ee in loo diiday inay u timaado oo baasaboorkoodii la xanibay. Okay, marka sida ay u socoto goonigoosidka, ileen reerkani goonigoosid bay rabaane, miyuu sii socon karayaa? Maya, sii socon kari maayo. Indho uu ku sii socdo ma leh. Haddaanu lahayn, waxau isla markii yidhi dadku way isu socon karaa. Taasi waa sharci dhaqan galay in la isu socon karo, oo wax hadda qofka Hargeysa ka yimaadaa Xamar buu tegi karay awal caadi, kan Muqdisho ka yimaadaana wuu tegi karaa Hargeysa, waa tegi karaa without consequence loo sameeyo ama la xidho. Okay, marka Xasan Sheikh iyo ninka la yiraahdo Ciro, ma heshiiska aan ahayn doorashada kusoo noqo oo madaxweyne noqo oo keliya miyaa ka dhaxaysa, mise waxaa jira heshiis saddexaad oo ah Soomaaliya markaad ka mid noqoto wax gaar ah oo optiona ah miiska saaran oo Xasan Sheikh og yahay? Fiiri, Xasan Sheikh inuu soo noqduu rabaa. Fiiri, Xasan Sheikh inuu soo noqduu rabaa. Okay, Khaatumo wuu la heshiiyey, Galmudug wuu haystaa, Hirshabeelle wuu haystaa, Koonfur Galbeed wuu haystaa. Nimankan Isaaqa ah wuu haystaa. Waxba yaan laguu sheegin, Puntland waxba ma haysato, waa afar cadhoonayo Habar Jeclaa, waa isagaa haystaa.
Isagaa xulaya, isagaa xulaya.
Ah, isagaa xulaya. Marka Xasan Sheikh markuu soo noqdo, ma aha hadda, hadda ma aha, markuu soo noqdo wejiga dambe ee siyaasadeenu yeelan kartaa maxay tahay? Oo ah ninkan Ciro Soomaaliya markuu isu dhiibo, ma just maamul goboleed buu isu dhiibayaa kowdhe, mise wax gorgortan siyaasadeeda ayuu koonfur la gelayaa, isagoo ah yacni waan soo noqday, maamul goboleed waan qaatay, laakiin waa in XYZ la isiiya oo kale? Waa arrin iman doonta waqtigeeda. Arrintaasi waa arrin iman doonta waqtigeeda iyo timekeeda, waanaad arki doontaan. Ciro waa Soomaali, yacni sooma go'itaanna uma socdo, go'itaan nin raadinayana ma aha, nin dagaal u socdana ma aha, waa nin Soomaali u socda. Soomaaliya ha u socdee, siduu ugu socdo Ayaa su-aal maanta, confederation inaadeer ma noqon karo, qabiil weeye. Confederation waxa uu noqon karaa haddii Khaatumo iyo Somaliland oo wada socdo, wax Somaliland la odhan jiray ay wada socdaan, ayaa confederationka ba iman kari lahayd ama two state solutionka ay iman kari lahayd. Laakiin markan ma imanayso oo Khaatumo waa maamul halkaa taagan oo si toosa federaalka u hoos taga. Waxa meesha ku hadhayna waa laba qabiil. Laba qabiil marka ma noqon karto confederation, ma samayn karto dowladda. Hadday confederation la samaysato, dee inaguba Khaatumo dhowr qabiil baynu nahay, confederation baynu samaysanaynaa. Puntlandba waa 36 qabiile, confederation bay samaysanaysaa. Jubbalandba waa dhowr iyo afartan qabiile, confederation bay samaysanaysaa. Adduunyadu saa uma shaqayso, uma shaqayso saas. Ee waxa uu ku gorgortami karaa waa magaalo madax iyo madaxweyne, sida aan anigu isleeyahay, waa sidaan anigu isleeyahay. Waan qaldanaan karaa, absolutely. Arrintan aan ka hadlayaa waktigeeday imanaysaa. It is not today waxa miiska saaran, not today waxa laga hadlayo, laakiin I promise you waktigeeday imanaysaa. Aynu ka hadalno, meel igaga qoro, derbi ku qoro.